Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waa markii saddexaad oo aan ku soo noqonayno isla daqiiqada gudahooda muuqaalkan. Sababtana waxaa weeye in aan ismaqli kari weynay, fayrus ina kala dhex galay oo la diidan yahay in, ma arkayse, fikradaheenna aan soo gudbinno, taasoo ka dhigan shacabka hadalka in loo diidan yahay. Waxaan rajaynayaa hadda codka uu hagaagsan yahay, si kastoo dagaal culus naloogu soo qaaday. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qarada weyn lahaw shanta qaaradood meel walbo aad ka joogtaan, cawada waxaannu qaadanaynaa silsiladda siyaasadda siraha badan ee Soomaaliya. Ciwaankaasi waa uu culus yahay, meel walba ayay taaban doontaa. Bulshada Soomaaliyeed meelo fara badan aanay, ma arkayse, wax ka arkin intooda badan ayay bahasha lugaha la geli doontaa. Waxay kashifi doontaa siro fara badan. Hadda inaan la geeriyoona ma ahan siraha, ma arkayse, inta aan nool nahay waa inaan bannaanka aan soo dhignaa. Shacbiga beenta loo sheegaayo waa in laga jaahil bixiya xaqiiqada taalla, sida la isu hayo iyo sida, ma arkayse, la isu dabar jaraayo Soomaalida gudaheeda. Mudanayaal iyo marwooyin, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay ku soo dhowaada. Casharka wuu adag yahay, goosan goosan ayaan u qaadan doonnaa casharka, ma degdegayno. Duruustu waxay socon kartaa saacad ama laba way socon kartaa caawa. Haddii qof uu hadli karana markaasaan eegi doonaa, laakiin inta ka horeysa waxaa weeye dersinka ayaa socon doonaa. Dersinkan wuxuu taaban doonaa waaqaca hadda jira Soomaaliya, gobol kasta iyo degmo kasta iyo siyaasaddeeda, iyo weliba, ma arkayse, tagtadii lasoo dhaafay oo, ma arkayse, raadkeeda weli uu qoyan yahay, oo dilalka uu ku jiro, shirqoollada ay ku jiraan, ma arkayse, macnihii xulafaysiga, ismardabaynta, heshiisyada shisheeyuhuna aanay ka madhnayn. Dabcan waddamada deriskana way taaban doontaa. Cajuuso tiri waxaa la yidhaha ayeydaa ka bilow. Waxaan codsan lahaa, aniga waa la iga tuuraa Facebookga beryahan markii aan, ma arkayse, macnihii live ka baxo iyo intaan ku jira waa la isku dayaa. Waayadii hore markaan live ahay baa laiga tuuri jiray, laakiin hadda intaan live ahay lagama tuuri karo, laakiin kadibaa la tuuraa. Hawl baa macnihii isocota. 7000 markay sidaa ii fiirsanaysana, 3000, 300 ama 400 ayaa shaashadda ah ka aragtaan oo dada inay daawadaan. Marka dagaalka wuu iska badan yahay, dulqaad biidni illaahi baari. Laakiin casharkan waxaan codsan lahaa in qalin iyo buug aad qaadataan, aad noodgaraysaan, aad qorataan. Waxaan ku horumaraynaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Markii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka soo laabtay magaalada Baydhabo, fariintiina uu u keenay in Cabdicasiis Lafta Gareen aan la geli karin, fariin culusna uu u soo dhiibay laba daraale, haddana guddoomiye Aadan Madoobe oo safarkiisii South Africa looga baajiyey darteed Baydhabo in uu tago ama uu ka keeno Lafta Gareen, tiina ilaa hadda la nuuxin la'yahay, wuxuu u yeeray Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha Hirshabeelle. Shir ayuu la galay madaxweynaha Soomaaliya Cali Guudlaawe. Shirkaasi ummadda sibaa loo tusay, laakiin xaqiiqada ay ka shireen ilaa hadda warbaahin soo gudbisay ma hayo maantay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi Cali Guudlaawe, Cali ow dhegayso, waxaan doonayaa buu yidhi in, ma arkayse, Lafta Gareen dagaal culus aan la galno, aas Hawiye aan ula dagaalanno. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle waa adiga, iyadoon lagu dareemin oo, ma arkayse, macnihii lagu fahmin, aayar baad u guuraynaysaa, waxaad saldhig ka dhiganaysaa Balcad meesha la yidhaahdo oo ku taalla xuduudda Shabeellada Hoose iyo xuduudda Shabeellada Dhexe, meeshii markii Farxaan Qaroole la dilaayey Mahad Salaad uu ku sugaayey. Bartaasaad ciidamada waxaad haysatid oo kuwa isbaarada dhiganayo dhan iyo wixii dowladdaada aad soo dhoobaysaa, dagaal toosaad ku qaadaysaa Shabeellada Hoose. Sidaasay ku heshiiyeen.
Kulankaasi markuu dhacay kadib, Cali Guudlaawe waa uu baxay, islamarkaana Balcad waa tii kormeer uu ku tegey saacadihii lasoo dhaafay. Yaa igu beenin karaa? Taasi waa sir. Waxaa loo socdaa gobolka Shabeellada Hoose oo loo midaysan yahay dagaalka. Marka hadduu dhab taagan yahay, macnihii cawada waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya catifad inay iska daayaan, sidoo kalena inay iska daayaan, ma arkayse, macnihii fan. Cawada meeshaan fan kama sheegayno, faqar ma ahan. Xaqiiqada Soomaalida ayaan ka sheegi doonaa, siyaasadda xaqiiqadeeda oo dhabtaa hadda la joogaa waa dhab. Qolo walba waxaan u sheegna waa dhab, waa dhab, way ku sugan yihiin, waa dhab, waa lagu soo maqan yahin, waa dhab. Qodobka Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, haddii sawirka aad aragteen baraha bulshada inay soo dhigteenna, waa been. Sidaas ayuu ahaa shirka sirtiisii. Kaxda Dalcad ku taalla oo shalay toole qarax loogu dhigay laba jeer laguna xabadeeyey shacab Soomaaliyeed, dhallinyarada tigtogleyda meesha isku sawirtaa, dhimashadoodii dowladdu waa ay qarisay. 5 iyo 7 iyo 8 bay ka soo qaadeen dadka, laakiin meeshaasi ku geeriyooday dhallinyarada waxaa u badnaa beesha Abgaal ayaa u badnayd, Habargidir ayaa ku soo xigtay, Shiiqaal iyo qabiilaadka kalena way ku jirjireen, laakiin waxaa meesha ku baaba'ay waa beesha Abgaal. Wasiir ku-xigeenka awqaafta iyo diinta federaalka Soomaaliyeed Shariif Sidkey oo ka soo jeeda Mayland isagana wuxuu sheegay in sanadka 2026-ka doorasho qof iyo cod ah la geli doono doorashadaasi, laakiin lama dooran doonuu yidhi nin khawaarij ah, isagoo duqaynahaya Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo ah wasiirka diinta oo ishayaan, waayo Siidkay aabbihiisi waxaa dilay Al-Shabaab markii Robow Baydhabo uu ka talinayay, suufi buu ahaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, qoraal uu soo dhigay isaguna wuxuu sheegay safarka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliya Sambaloolshe, taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, ay ku gaadheen magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Mayland, wuxuu ku sifeeyey inuu la mid yahay safar ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre isagu ay ku gaadheen Kismaayo, taasoo ka dhigan in Kismaayo 2019-kii duulaan ay ku ahaayeen, ayna indha-indhaynayeen, doonayeen in Axmed Madoobe meesha ay ka saaraan, sida uu yidhi Fahad Yaasiin markii dambe, Axmed Madoobe waa kansar. Sidaasi oo kale ayay dowladdan iyaduna ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha sirdoonka Baydhabo ay ugu dirtay oo dagaal bay caddaysatay weeye. Lafta Gareeno waa lagugu soo socdaa. Maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho shir ayaa ka dhacay. Shirkaasi 135-tii oday dhaqameedyada Soomaaliyeed ee dastuurka soo ansixiyey Soomaaliya ayaa, ma arkaysee, la yidhi waa la isu keenayaa. Odayaashaasi la isu keenay oo horbowdka ay u ahaayeen Hawiye Daljir ayaa soo abaabulay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo tusaayey in ay tusayaan Etoobiya nacayb iyo kacdoon Etoobiya lagula dagaalamayo, laakiin xaqiiqada seminaarkaasi sidaasi waa uu ka duwanaa. Odayaashaasi seminaarka loo qabtay, bajetka saxda meesha ay ugu kulmeen Daljir ay u ururisay iyo Damuljadiid, wuxuu ahaa ama uu yahay in maamulada tabashooyinka laga qabo ay buuq ku furaan, sida Mayland, sida Hirshabeelle, sida Galmudug oo tabashooyin ka jiraa lagu yidhi. Sirtooda waa sidaasi. Qodobkaasi waad iga haysaa. Hadda ayaanu u geli doonnaa marka casharadeenna. May la socotaa? Are you ready? Waa qoslaysaa. Guutada 14-ka Oktoobar ee fadhida gobolka Shabeellada Hoose, hadda ka horna macnihii lagu gumaaday kuliyadda Jaalasiyaad oo la yidhi tababar baa hadda iyo kow la idiin furaya, oo u badnaa ciidamadaasi Digil Aw Mirifle iyo Biyamaal Mayland. Guutada 14-ka Oktoobar lagu daray guutada toddobaad ee qaybta lixdamaad, guutada toddobaad oo fadhida degmada Afgooye ilaa iyo degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellada Hoose, lagu daray guutada Gorgor qaybteeda fadhida Shabeellada Hoose, qaybteedu fadhida Shabeellada Hoose. Waa la isku darayaa maalmaha soo aadan, daqiiqadaha soo aadan, saacadaha soo aadan.
Waxaana loogu talagalay xaqiijinta inay xaqiijiyaan Afgooye iyo soonaheeda, gacan ku haynta Afgooye iyo soonaheeda oo ku yaala ceel Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo weliba ina abtigiisii nin la yidhaahdo wasiirka batroolka Cabdirasaaq in la yidhahdaan u malaynayaa, ay wakiil uga yihiin shirkado ay heshiis u saxiixeen, geed fadhina ay u yihiin Daljir, mulkiilayaasha dowladda Soomaaliya maanta jirtaa, si shirkadahaasi imaanaya ammaankooda loo xaqiijiyo. Meeshaasi ayay gacanta ku dhigayaan maalmaha soo aadan. Afgooye xaggay ku taallaa? Ciidankaasi waxaa saldhig looga dhigi rabaa. Warka dhegaha fur, waxaan ku siinayo waa sir la isku dili karo wallaahi ah. Halka loo yaqaano Lambar 50 ilaa iyo Laanta Buuro ayay goosan doonaan ciidankaasi. Taliskooda ugu weyn waa Lambar 50 ilaa iyo Laanta Buuro meel la yidhaahdo. Warkaan ha ku galo ama yuusan ku gelin, laakiin waa ka shallaayi doontaa haddaadan ka ficil qaadanin. Lambar 50 ilaa iyo Laanta Buuro ciidamadan aan kuu sheegay, Gorgor ta Shabeellada Hoose, guutada toddobaad. Guutada toddobaad markii hore qaybta lixdamaad bay ka tirsanayd. Taliyihii markaasi joogay qaybta lixdamaad oo hadda xildhibaan ah la yidhaahdo Genaraal Ciiro iyo Odowaa oo u dhashay Hawiye Rati Abgaal Ciise Rati ayaa isku dhacay Farmaajo oo jooga, oo wuxuu yidhi qaybtan anaa u taliya wixii ciidamo inta jooga, Genaraal Ciiro. Laakiin waa laga diiday. Eelaay xun baa tahay baa layidhi, iyo way noo taallaa, way noo taallaa. Goodigaasi waxaa ka dhashay in guutada toddobaad oo asalkaba Xasan Jaamici iyo Habargidir iyo Hawiye ay taliyaal ka wada ahaayeen, Korneel Cabdulaahi Dawle oo Daafeed ka soo jeeda Digil aw Miriflana la buusay, markaasi buul laga dhigay. Yacnii Hawiye nuucuu doonaba taliyaal ay ka ahaayeen in laga soo gooyo qaybta lixdamaad lagu daro, ma arkayse, qaybta 12-ka Abriil oo fadhigeedu yahay Damaanyo, taasoo aan ka howlgelin meel kale. Asalkana qaybta 12-ka Abriil loo dhisay Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Banaadir in macnihii ay amnigeeda sugto si looga horgeeyo qaybta lixdamaad, taasoo macnihii loo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud Baay, Gedo iyo Bakool uu dhiibay Baay, Gedo iyo Bakool. Laakiin Farmaajo markuu yimaaday uu yidhi saddexdan gobol haddii ay isku xidhan yihiin, Shabeellada Hoose hal maamul ay yihiin, waa in qaybta lixdamaad inta ay ka talisaa, qaybta 12-ka Abriilna Xamar aysan soo dhaafin, walow meel kale aanay ka howlgeli jirin ilaa iyo Ceel Siliini iyo Ceel Wareegow iyo Lambar 50 ay ka howlgelaysay, iyagoo Xasan Jaamici dib loogu dhiibay iyo Khataatow iyo tiimkii Hawiye. Ciidankaasi waxaa geed fadhi u ah guutada Danab ee 16aad ee fadhida Belidoogle, oo taliyo uu ka yahay nin la yidhahda Caydaruus oo u dhashay Sacad Lugayare, isla markaasna uu abbaanduul ka yahay nin la yidhahdo Maxamed Sheekh oo u dhashay Abgaal, ayaa macnihii caawinaysa ciidankan la isku dardaray saldhigooda laga dhigi doono maalmaha soo aadan halka loo yaqaano Lambar 50 ilaa iyo Laanta Buur. Waxaana geed fadhinimada Danab lagu qasi doonaa oo lagu qarin doonaa ciidamadii aan idiin sheegnay ee 3000 fayska ugu horeeya afar degmo oo ka tirsan magaalada Muqdisho tababar lagu siinayo hadda, oo Maslax nimay dhahaan oo Xasan Sheekh Maxamuud gacanyaro u ah, islaamihiisii mid ka midana dhashay, dhibla'aan uu dhalay, macnihii guryo uu u kireeyey qaarna uu iibiyey, macallimiin Masaari ah Masar iyagoo jooga online casharada ka siinaya, qaabkii muqaawamadana loo tababaraayo ayaa la rabaa in lagu soo dhex qariyo Waxaana ay soo mari doonaan dhankaa iyo Danab. Qodobkaasi waa haysaa waaya. Ciidankan marka yaa madax looga dhigay si dadka loo qaldo? Nin u dhashay Digil aw Mirifle oo Raxaweyn ah, nin Digil aw Mirifle ah oo Mayland ka soo jeeda ayaa madaxa howlgallada wakiil uga ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo Digil aw Mirifle ah, laakiin Rooble u shaqeeya, Rooblena Daljir usii shaqeeya, iyo taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya Genaraal Ibraahim Sheekh Muxidiin oo Warsangeli Harti Abgaal u dhashay. Labadaasi nin, taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga, ciidankan saldhigga lambar 50 looga dhigaayo ilaa iyo Laanta Buur waxaa wakiil uga ah, xogta howlgalladana loo dhiibay, madax ka ah nin ma arkayse Raxweyna, kaasoo magaciisa aan kuu sheegi karo oo la yidhaahdo Kornayl Maxamed Nuur, oo darajadiisu ay tahay gaashaanla sare, hadda loo dalacsiiyey si hawshan uu qabta daraaddeed. Soo raadiya hadduu jiro Corneyl, no, Corneyl Maxamed Yare, Maxamed Nuur maan, Corneyl Maxamed Yare, Corneyl Maxamed Yare, Corneyl Maxamed Yare. Bajetkaasi ma xirnaa. Ceelka shidaalka ah oo lagu dilaya dadka u dhashay deegaanka Afgooye agagaarkeeduu ku yaalaa, waana la gatay ceelkaasi. Qodobkaasi meeshaan ku xiraynaa. Waa dhuujiseen soomaan goosan goosan weeye jaamacadda. Daahir Amiin Jeesow, Daahir Amiin Jeesow qandaraaskii la siiyey dagaalka galbeedka Hiiraan in uu ka soo qaado, islamarkaasna yacni iyadoo Shabaab lala dirirayo layska dhigaayo Yaaqbari Weyne ilaa iyo Bakool inuu ka soo galo ay ahayd, waa looga booday qandaraaskaasi. Intii hore ee uu qaatay Ilaahay ha u calfo. Hadda wuxuu ku biiray mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud. Doraad waad aragteen booskiis markii lagu boodayuu booday isagana. Booskiisi waxaa lagu bedelay nin xidigle ahaan jiray 2009-kii yacni ee Turkiga loo diray, oo ma arkayse 2019-kii Turkiga loo diray markii Farmaajo uu yimaaday weeyaane, uu joogay xukunka, darajadiisu ay tahay gaashaanla dhexe, qabiilkiisa uu yahay Gaal Jecel, kaasoo haddaba taliyo ka ah macnihii qaybta 27aad ee ka howlgasha Hirshabeelle, taliya hadda ka ah. Bajetkaasi isaga ayaa loo dhiibay shaqadii Daahir Amiin Jeesow qandaraaska uu ku qaatay in uu isaga fuliya. Dabcan Daahir waad aragteen isagoo koofiyad dagaal iyo booshash wata, qandaraaskaasuu ahaa, dhankaana lagu soo jeeday. Marka hadda waxaad iska fiirinaysaan gaashanla dhexe nin la yidhaahdo ma arkayse Cabdulaahi Cumar. Iska fiiriya Cabdulaahi Cumar oo gaashanla dhexe ah oo Turkiga ka yimaaday oo taliyaha qaybta 27aad loo dhiibay hadda, kaasaad iska eegaysaan, isagaa idinku soo maqan. Bajetkaasi waan xiraynaa jaamacadda. Waaya, waxaan aadi doonnaa, ma ka boodaa mise wax walba cagtaan marinaa? Nin ay dhahaan Maxamed Sheekh oo u dhashay Biyamaal, geesi ah, waddaninimo lagu og yahay, shaqo kale ku jira isagana, waa taliyaha NISA Marka iyo aaggaasi ama gobolka Shabeellada Hoose aan dhahno. Ciidan badan buu leeyahay, hub badan buu leeyahay. Waxaana weeye macnihii ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellada Hoose. Ninkaasi ma muuqdo, waddanina wuu u muuqdaa, laakiin lacagta caddadeedu ma hayno. Lacagta laba qabiil oo Qoryoolay isku dila, Garre iyo Jiiddo, waa ninka hurinteeda loo maryo waay.
Laakiin waa daaha hoostiisi. Qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. Mahad Salaad ninka ay dhahaan oo ah taliyihii hore ee NISA wuxuu damiintay isagana nin Daljir laga saaray, saraakiishii Daljir Shabeellada Hoose macnihii ay u direen ah oo cayr ah oo ma arkayse macnihii ayuu damiintay. Macnihii nin waxaa jira Shabeellada Hoose Daljir u qaabilsanaa, saraakiisha taliyaasha Shabeellada Hoose ka midka ahaa, magaca dowladda ku joogay oo Habargidir ah ayaa jiray. Ninkaasi waxaa la yidhaahdaa, ninka laga saaray Daljir, Liibaan Madaxweyne ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu joogi jiray aagga Ceel Wareegow ilaa iyo Marka, ciidamadii joogay isagaa haysan jiray gobolka Shabeellada Hoose. Laakiin markii dambe markay ka shakiyeen si ay u dilaan, waxay u direen Dhuusamareeb si uu ula dagaalamo Ehlusunna Waljamaaca ayna u dilaan, macnii dagaalkaas ugu dhinto. Waa uu ku soo dhaawacmay, lugaha ayuu dhaawacyo ka gaaray. Ninkaasi ninkii lagu beddelay booskiisii oo isaguna cayr u dhashay oo la yidhaahdo Liibaan Madaxweyne, waxaan dhihi lahaa Liibaan Dhammaaq ama Liibaan Goobaanle ay dhahaan, oo haddaba Shabeellada Hoose jooga, isla markaana ururka 18aad ee guutada lixaad qaybta 60aad, guutadaasoo taliya uu ka yahay Genaraal Aadan Laba Afle oo u dhashay Cayr, macnihii urur hoostagaa fadhin jiray Laanta Buur ilaa iyo ma arkayse aaggaasi Baraawe macnihii ku dhow, ninka taliyaha ka ahaa ayaa lagu biiriyey Daljir, waxaana lagu bedelay ninkii Daljir laga saaray. Saraakiisha Daljir saraakiilay leedahay, dadkan iskama socdaan, awood bay ku socdaan haddaad ogtihiin. Haddii kale ciidamada way ku dhex jiraan si weyn weliba. Mahad Salaad baa damiintay in Liibaan Dhamaaq ama Liibaan Goobaanle, labadaasaa loo yaqaanaa, laakiin isaga waa uu diidaa. Wuxuu yidhaahdaa ha la igu yeero Liibaan Yuusuf Garre si dadka Shabeellada Hoose jooga iyo Mayland uu u qaldo, loogu moodo nin Garre ah. Ma ahan, waa Cayr, waa Habargidir, waa nin reer Dhuusamareeb ah. Kutubkana ma dhigo, isbaaradana waxaa weye taakataako. Marka sidaasi awgeed kaasi ayaa Daljir lagu soo daray, saamayn culusna waa uu ku leeyahay gobolka Shabeellada Hoose. Waay, qodobkaasi waa fahamtay. Ii xir bajetkaasi. Taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo qaranka federaalka Soomaaliyeed Sambaloolshe ninkay dhahaan wuxuu diyaarinayaa ciidamo niise ah ama dharcad ah in uu geeyo, ka abaabulo caasimadda Mayland oo loo garan og yahay Baraawe, oo dekedda quruxda badan ama xeebta ku taalla. Ciidamada uu geynaya meeshaasi waxay isugu jiraan laba nuuc. Waa qarsoodi shaqooyinka aan kuu sheegayo dhan, wax idaacad macnihi loo soo bandhigaya ama la arkaya maahan, ciddii aragtaana waa la dili. Ciidamada NISA iyo ciidamada balayska ayaa ma arkaysa macnihii uu geynayaa si qarsoodi ah, waxaana uu la kaashanayaa nin la yidhaahdo Kaniif oo aan rajaynayo inuu yahay taliya ku-xigeenka balayska federaalka Soomaaliyeed, kaasoo u dhashay, haddaanan khaldanayn, beesha Sacad ee Habargidir Hawiye. Hawshaasi markay socotana waxaa laga qarinayaa taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed, ninka lagu magacaabo Genaraal Sulub oo u dhashay Abaaskuul oo ka mid ah beelaha Absame ee Kablalax Daarood. Waxaana uu ku maqan yahay Sulub, safar ayuu ku maqan yahay, meeshuu jira idinku soo raadiya. Hadda ma aragtaa sida laysu gaadayo? Bajetkaasi meel iiga xidh. Jabhad taliskeeda ama fadhigeeda uu yahay gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga Puntland, ayaa la aas-aasay, waxaana aas-aasay Daljir. Jabhaddaasi way qarsoon tahay. Jabhaddaasi dadku hadday maqleenna ama ay dareensan yihiinna ma garanayaan inta badan meesha ay isku xiri doonto. Jabhaddaasi waxaa loogu talagalay in ay isku xidho gobollada waqooyi bari Soomaaliya iyo Soomaali Galbeed. Say isugu xidhaayaan aniga hay weydiin, laakiin dibaa ka ogaan doontaa. Casharka wuu culus yahay, gadaal wax badanaan kaaga sheegi doonaa. Jabhaddaasi yaa ciidan u noqonaya? Of course dadka deegaanka, laakiin ciidanka ugu badan ee lagu tashanayo waxaa weeye dadka Itoobiyaanka ah ee qaxootiga ku ah gobollada Puntland guud ahaan ayaa la askaraynayaa oo la qorayaa, gaar ahaan weliba kuwa Amxaara hadday ku jiraan saraakiisha iyagaa laga dhigi rabaa, Amxaarada qolada la yidhaahdo. Meeshaasi fulkaanada ka qarxaysa waad dareemi kartaan, Daljir ayaana wadata. Laakiin xisaabta ku dar, 8 bilood ka hor haddii aad idaawateen ama aadna daawateen, waxaan meeshaan idinkugu sheegnay livekan in Puntland caloosheeda lagu dhex jiro, Puntland in caloosheeda lagu jiro one day, saasaan sheegnay, laakiin waana rumaysan weydeen. Hadday taaganta bajetkaasi waanu xiraynaa. Dhowaan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ama gobolka Banaadir waxaa lagu soo rogi doonaa baandow, waana la mamnuuci doonaa ciidan kasta oo dhaqaaqa aan ka ahayn kan Daljir ay hoggaamiyaan. Waxaana ciidamadaasi amar si toos ay uga qaadan doonaan Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka amniga, waxaan dhihi lahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ahaan jiray wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, isla markaana ah mulkiilayaasha dowladda Soomaaliya, Daljir ka tirsan oo u dhashay Cabdalla Sacad. Sacadku waa Cabdalla iyo Cawreere, Cawreere waa inta kale, Siniile iyo Faraale iyo Barqadle iyo Qurdhaale iyo Jalaf iyo waxaasoo dhan indhay waxaa rabtid sheeg, waa Cawreerea la yidhahdaa. Baandowgaasi isha u hay. Waxaase la yaab leh, Maadkarataay waa taqaanaan. Maadkarataay in uu yahay taliyaha hangashta Soomaaliya hadda inuu yahay, dadka aan ogeyn caawa waxaan rabaa inaan u sheego. Karataay idinku shabaabaa ku ogtihiin sooman. Hangashta waxaa la yidhahdaa ciidan dharcad ah oo milatariga ku dhex jira. Milatariga Soomaaliya sirdoonka macnihii waa gooni, laakiin milatariga Soomaaliya wuxuu leeyahay ciidan dharcad oo macnihii milatariga dabagala oo sahmiya meeshuu u socdo, sirdoonka kale marka laga yimaado. Marka Mahadkarataay wuxuu ma arkayse yahay taliyaha hangashta Soomaaliya hadda, waa idila yaabi doontaa. Waxaana uu soo afjari rabaa sida u qorshaysan koox gacansaar la leh Abiy Axmed oo saldhigoodu yahay hadda Berbera, Somaliland. Marka sidaas aan wax kuugu sheego, nin wareersan oo dhunsan oo macnihi iska sheekaynaya idii malaynaysaa, laakiin wakhtigaa kuu sheegi doona. Waaya, bajetkaasi waanu xiraynaa. Garbahaarey oo ku taalla Gedo, xarunta gobolka Gedo waa Garbahaarey, waxaa laga aas-aasayaa oo hadda socotaa jabhad maleeshiyaad hubaysan, jabhaddaasi oo ay abaabulayaan Daljir. Waxaana jabhaddaasi loogu tala galay inay iskaalmaystaan iyaga iyo Kenyaanka iyo ciidamada Daljir meesha u sii jooga hadda dowladda Soomaaliya magaceeda ku jooga, qabiilkay doonaan ha ahaadaano, kuwaasoo raba in ay xoog u sheegtaan ciidamada Itoobiyaanka Abiy Axmed meesha u jooga. Qodobkaasi waa fahamtay. Waxaana dhici doona Kacdoon diyaarsan, lacagaysan, lasoo afuufay oo nabadgelyo darri fara badan dhalin doona. Xuutiga badda, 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 badda. Ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abi Axmed mishinka Xuutiga lagaga hortagayo inuu qaatuu rabay, lacagna waa uu kaga qaatay Imaaraadka Israa'iil. Israa'iil waxay dhib ku qabtaa Xuutiyiinta, Imaaraadkana la kadaalika. Balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kooxdiisii waxaa arrinkaasi isaga seexda yidhi madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, kaasoo yidhi ma arkayse anaa cilaaqo la yeelan doona Yemen, wax broblem ana kama imaan doono. Xasanow, adiga iyo Masar macnihii isaga seexda arrinta baddaan, meeshaasi laxan baad u baahantihiin inaad saarataan. Sabab macno kalaa jira, cashar gadaalaan ka ogaan doonnaa. Hadda ha qosle, ha qoslin, ha qoslin, raalli noqo, wax yar ii dulqaado. Xasan Daahir Aweys oo aad u taqaanaan Corneyl Magudbe ama Corneyl Xasan Daahir Aweys, xaggee ku ogtihiin? Xasan Daahir Aweys soo ma ogid inuu sareeyo guud yahay? Sareeyo guud tamaaniya hadda, sareeyo guud inuu yahay caawa ma og tahay? Darajada ugu sarraysa Soomaaliya Bashiir Goobbaa haysta iyo ragga lamidka iyo Cali Samatar. Darajada ugu sarraysa Soomaaliya in loo xiray ma ogtihiin? Ha qoslin gadaalaha ka ogaanaysa, wax yar dul yeelo, wax badanaa ogaan doontaa. Fiiri jabhadda Boosaaso hadda laga dhisaayo iyo jabhad kale oo Galgalo hore uga jirtayba, wakiilkeeda ma taqaanaa? Nimay dhahaan Atam oo hadda Qadar damiinatay oo Qadar ku nool, dalka Qadar ku nool, jabhaddaasi uu hogaamiye ka ahaa. Hawshaasi markii horena Xasan Daahir Aweys uu ka shaqeeyey, cidda macnihii hawshaasi inuu kala shaqeeyo loo wakiisha ma taqaanaan? Asad Diyaanaa la yidhaahdaa. Asad Diyaano taliyo bilays ayaad sugayseen, armuu taliyaha ciidanka xoogga noqdaa maraan dheerayn. Xasan Daahir Aweys kaartada lagu qabanaayo gobolka Bari iyo magaalada Boosaaso inuu hadda isaga dejiyey, qorshaha socdaa in Daljir ma arkaysa macnihii uu isaga u dejiyey ma og tihiin? Isla markaana ujeeddadu ay tahay Masaaridu haddii gobolka Bari la qabtana in Masaaridu ay ka soo degaan gobolka Bari oo Boosaaso badda ay ku taal. Waa ka gudbaynaa bajetkaasi, laakiin Xasan waa ku soo noqon doonnaa. Ciidanka joogaa qaranka Soomaaliyeed Xarar Dheer meesha la leeyahay oo ku taalla Galmudug ilaa iyo Ceel Dheer Ciidanka Qaranka Soomaaliyeed ee Ceeldheer ilaa iyo Xarardheer joogaa, ma og tahay inay wada shaqeeyaan Mahadkarataay nimay dhahaan oo saraakiisha Al-Shabaab ah, Kaba ku Tukade Sheekh Yuusuf Sheekh Ciise Kaba ku Tukade nimay dhahaan oo Cayr iyo Wacaysle u kala dhashay, iyo Sheekh Cali Dheere oo isagu ah afhayeenka ururka Al-Shabaab, isla markaana ma arkayse ilma adeer la ah Xasan Macallin oo Zibdi Mursade ah. Shalay maxaan ku baray? Mursadaha foor culus waa la buusayaa, laakiin zibdida ayaa xataa Digilna matali doonta, Mursadana matali doona. Ma kuu sheegay? Wax kala day haddana. Odayaal tiradoodu ay gaarayso 250 oday. Oday haddaan ku dhaho, haddee oday duurka laga soo qabsaday maahan, iska caadiya maahan. Nabadoonno, wabaro, samadoonno, garaado, ugaasyo, malaaqyo, waxaa rabta ku sheeg, dadka bulshada xukumo ah. 250 odayaal ah oo qabiilaadka soo socda isugu jira: Majeerteen, gaar ahaan jufada la yidhahdo Cismaan Maxamuud, qabiilka la yidhahdo Dhulbahante, qabiilka la yidhahdo Garxajis oo Isaaq ka tirsan, qabiilka la yidhahdo Warsangeli Daarood. Warsangeli Hawiyaa jira, Abgaal ma ahna, Warsangeli Daarood. Qabiil la yidhahdo Saleebaan oo ka tirsan Habargidir, qabiil la yidhaahdo Sacad oo ka tirsan Habargidir, Reer Xudur qabiilkooda gaarkaa la iima sheegin, xogtu ma sheegayso, Biyamaal, Jareerweyne, Wacaysle, Daa'uud oo Abgaal ka tirsan, Murusade jufada Zabdiga loo yaqaano, Ayaanla Cayr jufada loo yaqaano oo reer Weeliye Dheere ah, waa jufada Mahadsalaad, Xawaadle lafta loo yaqaano Cali Madaxweyne, Gaal Jecel lafta loo yaqaano Ugaasyada, Mareexaan lafta loo yaqaano Reer Axmed, Samaroon jufa la yidhaahdo oo Dir ka tirsan, Ciise Madoobe oo iyaguna Dir ka tirsan, Ogaadeen lafta la yidhaahdo, siiba kuwa kililka. Odayaashaasi in la soo ururiyey, loo diyaarinayo in ay qas iyo fawdo ku bilaabaan ciidamada Itoobiya, hubka culus Itoobiyaanka ay la yimaadeen xadbeenaadka Soomaaliya Itoobiya ee kililka shanaad halka loo yaqaano ama maanta aan u naqaano Soomaali Galbeed. Daljir in ay sidaasi samaysay ma ogtihiin? Isla markaana loo diyaariyey oo farta laga saarayo hubka taangiyada lagu burburiyo. Anugu hubka aad uma aqaano, hubkaasoo hadda Xamar yaalla. Maxaan kuu sheegay? Waxaan ku dhahay Boosaaso ilaa iyo Soomaali Galbeed jabhad isku xiraysaa ayaa Daljir ay ka diyaarinaysaa meesha now. Dhankaanna Itoobiya xaggay ciidamada soo dhigteen? Qiyaastii waa Feerfeer iyo Bakool Soomaan, isla meeshii ku wareegaysaa baashi. Maaragtaa warbixintaan ku siinaya hadda ka hor waay.